Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Waa galab, waqti galaba ayaanu joognaa oo uu Rabbi uu dhahayo subxaanahu: yaa i duca, yaa i baryaya, yaa gacmaha kor iigu taaganaya? Sidaa daraaddeed baa waxaan idiin dooray ducooyin uu Nebi Muxamed noo dooray calayhi asalaatu wassalaam, inaan goortan casarka ah aan Ilaahay ku barino subxaanahu wa tacaala, lacala Allah Ilaahay inuu naga aqbalo oo kuwa ducooyinka laga aqbala uu Alla nagu daro subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga waa inaad ka dareensan tahay inaad Ilaahay isu dullaynayso. Qalbigaaga waa inaad ka dareensan tahay khushuuc markaad Alla baryayso. Waa inaad qalbigaaga ka dareensan tahay dunuubtii aad gashay inaad ka qiranayso. Dhinaca kale, waa inaad garanayso midka aad baryayso eed hortaagan tahay, Alraxmaan Alraxiim, khaaliqu kulli shay, midka wax walba abuuray, qaadirun likulli, wax walbana midka awooda inuu yahay in aad garanayso. Markaasaad Ilaahay dalabkaaga u qadimanaysaa. Ducada aan ugu horaysa waxaad Alla ku baryi: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbiyo, waxaadna siisaa adduunyada intaanu ku nool lahay waxa wanaag loo yaqaano. Caafimaadku waa wanaag, oo cimri dheer iyo cibaado layskugu kaa daray waa wanaag, oo arsaaqad waasic oo xalaal ah waa wanaag, oo awlaad barara Alla inuu ku siiyo waa wanaag, oo qalbigaaga Ilaahay inuu Qur'aanka ku shubo waa wanaag. In Alla inta wanaag loo yaqaano dunida Ilaahayow isii baad leedahay. Allahu akbar, allahuma taqabal. Hadday taydu noqoto, tayda hadday noqoto oon dhintoon aakharo tagana, wa fi laakhirati xasanatan, aakhara markaan tagana Ilaahayow jannadaada ee Jannatulfirdows ugu horayso iyo inaan wejigaaga arko, Ilaahayow hayga qadinin. Xasana, wax kastoo wanaaga isii. Ilaahayow iga magangeli oo iga ilaali naarta Jahannamo iyo kulaylkeeda iyo cadaabkeeda iyo qurbuunkeeda. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma taqabal. Ducada kale waxaad Ilaahay gacmaha ugu taaganaysaa oo dhahaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waana ducadii uu Nabi Yuunus ku ducaystay. Markaasuu Ilaahay kurbada ka fayday. Markaasuu Alla yidhi: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Towxiid khaalisa weeye. Waxaad leedahay: laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Rabbiyow, mid cibaado xaq u leh oo loo rukuuco oo loo sujuudo oo laysu dulleeyo kownkani ma saara ilaa adiga ma ahane. Cibaadada midka xaqa u leh waa adiga. Ilaahayow ceeb malihid, subxaanak. Ilaahayow ceeb malihid. Ilaahow wax maada dhalin, Ilaahow laguma dhalin. Ilaahayow yaa raba alcaalamiina ma seexatid, hurdo kuma qabato. Yaa raba alcaalamiina, ceeb oo dhan marka laysku soo daro, Ilaahayow ceebta ha yaraato ha weynaato, subxaanak. Kadib baa waxaad leedahay: innii kuntu min aldaalimiin. Markaad Ilaahay ammaanto ood Ilaahay waxdaaniyadiisa u qirto oo Ilaahay inuusan ceeb lahayn aad sheegto ood ceeb oo dhan ka hufta kadib ayaa dembigaaga qiranaysaa sidii uu Nebi Yuunus u qirtay. Markaasaad mudan tahay sidii Nebi Yuunus looga ajiibay in lagaaga ajiibo oo culayska Ilaahay kaa qaado oo kurbada Ilaahay kaa faydo oo walwalka kaa qaado oo xanuunka kaa qaado oo dalabkaaga Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala, arjiga lagaa qaado oo laguu saxiixo oo lagu yidhaahdo: waanu kaa aqbalay, waxaad rabta na weydiiso, waan ku siinaynaa, waxaad rabta naga magangal, waan kaa magangelinaynaa yaa raba alcaalamiin. Waxaad dhahdaa: innii kuntu min aldaalimiin, muqasir baan ahay xaqaaga. Ilaahu xaqaaga waan ka gaabiyey oo daacadaada waan ka gaabiyey oo xuquuqdaada waan ka gaabiyey oo waajibaadkii waan ka gaabiyey oo xuquuqda ay bini aadamka igu lahaayeen waan ka gaabiyey, xuquuqda carruurtayda waan ka gaabiyey.
Xuquuqda zawjadayda waan ka gaabiyey, xuquuqda qaraabadayda waan ka gaabiyey, xuquuqda dariskayga waan ka gaabiyey, xuquuqda mucalimiintayda waan ka gaabiyey. Yaa rab alcaalamiin, xuquuqdii waan ka gaabiyey, waan qiranayaa dheh, innii kuntu min aldaalimiin. Kadib baa waxaad helaystaa fastajabnaa lahu, sida loo yiri Nabi Yuunus ayuu Ilaahay kaaga aqbalay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayna xalaqada tan xigta iyo ducooyinka soo socda, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.